Naxariis leh.
Soo dhawow.
Waa dhawahay, saaxiibkay.
17 sano kadib.
Aa is aragnay.
Ammaanta is aragnay.
17 sano may dhan tahay?
17 sano. 2008 meeqaa laga joogaa?
Ma yarni be markaas.
Kan isagoo yariis oo dugsile oo mararka qaar yacni oo dugsiga dhuumanaya, anoo dugsi soo dhuumanaya, soo goonaya, abeer isku arki jirnay. Inuu walaalkii sharaf iyo karaama, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Wala aad iyo aad u faraxsanahay.
Magaca si naxariis leh maxaa ka leedahay?
Waa daatiga ku weydiiyey sababta u baxsata maxaa waaye. Marka wuxuu yidhi aabbayaa la jiri, Ilaah u naxariistee.
Walaalkay Loosey oo dabcan iftiinka Muqdisho magaca ka socda ahaa.
Waa ii kala kicisay wallaahi. Magac fiican ay ii bixisay.
Iskugu imaanay waa qofkii ugu horreeya soo dhaweeyay elboor u baado.
Aniga xataa qofkii ugu horreeyay.
soo ina adigu arkay Kay sharaf ay tahay.
Qofkii ugu horreeyaan ahay. Waxaan imaado wax kale ma aha, tiim markanima ay wado.
Aad iyo aad. Ay ay ay.
Yaraanteeni dadkaas la soo koray.
Dirsleynaan Buulmareeraa ka imaadani.
Wow, maasha Allah.
Laakiin ninka maanta soo degaayo waa best YouTuber, waa nin culus, waa nin u qalma in loo imaado oo la soo dhoweeyo.
Waxaan maantay soo dhoweyn doonnaa oo annagoo dhan aan wada nahay waa Team 27. Waxaa ila socdo the one and only saaxiibkay qaaliga Kamil, oo titlekiisa aanan rabin maantay inaan sheego, sababtana gadaalaa laydinkeega sheegi doonaa. Kamil, maxaa leedahay?
Horta aad aa mahadsantihiin Team 27. Magaalada magaaladiina waaye, ku raaxaysta, cid naga hortaagan male, waa magaaladiina labaad.
Kal iyo laab.
Kal iyo laab. Intuu si naxariis la jooganana haddii wakaa ani ma hadli kari.
Marti culus oo kal iyo laab ah, wafdi ka socda baarlamaanka Kenyana la socdaan.
Kal iyo laab oo member
Hawshu waa ay badan tahay. At the same time waxaa noo timid marti Muqdisho nooga timid oo weliba xataa filimkii Mahuraan haddii aad daawanaysay, the one and only walaalkay Cabdicasiis
Cabdille. Si naxariis leh aadan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa goodkii YouTube-ka ee Asad Xaajiyow. Hadda ka hor waxaan kusoo dhaweeyey Xamar, weliba Astaan. Maantana waxaan kusoo dhaweynayaa Nairobi. Marka waxaan idin leeyahay Team 27, welcome to Nairobi.
Haddii aad mar hore ka daawan jirtay in lagu dhaho waxaan nahay Team 27, Team Malaysia, haddii aad maqli jirtay ama Team Muqdisho, maanta waa Team Nairobi oo mar kale idin dhahaya waa Team 27 oo Nairobi jooga oo maanta ku soo dhoweynaya. Haddii aynu nahay dhammaan walaalaha reer Marka, waxaan leenahay farxad gaar ah ayay innaga noo tahay. Ila soo dhoweeya walaalkay Asad Xaajow oo dabcan isku kaayay dambaysay 17 sano ka hor, isagoonan dhaawacmin ee caafimaad qaba. Laakiin maanta mar kale ayay farxad ii tahay inaan la kulmo 17 sano kadib, asagoo weliba xataa securitigii isaga waardeynayay ee garbeyga taagan yihiin. Waa kana si special ayay u soo dhoweynayaan. Majina Juma. Na pia majina Mheshimiwa Simon.
Alberto.
Joseph.
Joseph.
John.
John. Tiimkan aa u wada jeedid kulligood waxa ay si wada jira u soo dhoweynayaan, isagoo ay ilaalin doonaan amnigiisa sida Muqdisho aysan u dhicin sidii la isku buurtay oo ay dadku isku buurteen, si aysan u dhicin ama aysan u gaarin. Dabcan maadaama walaalkeena uu gaari ku socdo, si aanan dadka intay uga bataan aanan dhibaato loo gaarsiinin, ayaan waxaan ugu talagalnay security protectionkiisa in aad loo ilaaliyo, innagoo markaasi ugu dan leh in si nabada oo qurux badan oo farxada uu walaalkeenna halkaan aan ku soo dhoweyno. Team Nairobi haddii aanan nahayna in aan ismuujinno oo dabcan aan u soo dhoweyno si madaxa walaalkeen oo si special weliba xataa maadaama qaali uu nagu wada yahay. Asxaabta idinkana waxaan idin leeyahay halkan ayaad ka wada socon doontaan ilaa iyo soo dhoweynta ilaa iyo dhammaadka. Si toosa ayaan mikrofonka idinkugu sii sidi doonaa. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, halkaana la socda. Maanta waa loo dhan yahay soo dhoweynta walaalkeenna Asad Xaajiyow. Sidaa arkaysaan halkan waxaa ila jooga the one and only saaxiibkay qaali ah Arjun oo dabcan soo dhoweynaya Asad Xaajiyow. Arjun, dareenkaaga maanta maxaa leedahay?
Wallaahi dareenkayga maanta aad u faraxsanahay, maadaama nin lagu qaali ah, the one and only, gaar ahaan anigu qaali ah, aan soo dhaweynayo.
The one and only legend Asad Xaajiyo, soo dhowo saaxiib. Magaalka magaalkaadi waaye, waa lagu shidaa Muqdisho, waa lagu shidaa intana, waa lagu shidaa saaxiib. Annagaa taagan, soo dhowo waa leen saaxiib. Waxaanoo dadna adiga kuu soo bixin ku soo dhoweeyaan. Aadaan u faraxsana dhammaanteen maanta.
Kal iyo laab.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan shuxuurteeda ma la soo koobi karo. Walaalkay Asad, soo dhawow Nairobi, welcome. Meeshaan meel adiga aa leedahay waaye, meel dadow ma aha. Soo dhawow walaal macaan.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Thank you, abo.
Team 27 maadaama aad ka mid tahay noo imaaday, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Waa dhowhay walaal macaan, thank you.
Waxaa garabkayga taagan oo weliba xataa si qurux badan u soo labisatay oo aan la holin karin, ubax qurux badan soo qaaday ee qaaliya weliba xataa. Dee ubaxaan waxaan aniga markaan arkay trig waan weydiiyey walaashay, marna fanaanadeyda waan weydiiyey. Waxaan ku yidhi ubaxan waxaa loogu talagalay ubaxii caruuska loo geynayo waaye, ubaxa sidaa qaali u ah maanta qofka u soo qaada waa kuma?
Waa walaalkii Asad Xaajiyo. Wax walba horta caruus iyo afaarahaas waxaa ka qiimo badan walaaltinimada.
Absolutely.
Marka aad baa u faraxsana walaalkeen maanta Nairobi imanayo. Waxaan leeyahay Nairobi kusoo dhawow.
Si wanaagsan.
Gacmo furan, weji furan, qalbi furan.
wanaagsan.
Nairobi magaaladaadi weeyaan, dad Soomaaliyeed baa jooga. Waxaan oo dhan oo Soomaali oo dhalinyaro ah oo yar yar aday ku taagan yihiin. Taageerahaada meeshu yimaadeen. Marka waxaan leeyahay soo dhawow Nairobi, ka soo dhawow.
Joogto gacan dahab walaashay Ismahan Daahir, gabadha kaliya ee aan Muqdisho ka wato ee aan leeyahay haddaysan gacanta kugu dhigin kaamiradeeda weli wax ma lagaa duubin. Ismahan, soo dhowo walaashay.
Oo ku faraxsanaa boow inaa social media kasoo muuqanayo.
Thank you.
Waxaa waa maanta soo dhaweynta sidaas kuugu imaanay, waa qofkii ugu horreeya soo dhaweeyay elboor u baado.
Aniga xataa qofkii ugu horreeyay.
soo inaa adigu arkay Ka sharafay taa.
Qofkii ugu horreeyaan ahay. Waxaan u imaado wax kale ma aha, tiim markanima i wado.
Aad iyo aad. Ay ay ay. Dirsleynaan Buulmareeraa ka imaadani.
Yaraanteeni dadkaa isla soo koray. Wow, maasha Allah, reer Shabeellada Hoose isla wada nahay.
Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Sharafay ii tahay inaan maanta mar kale isla soo dhaweyno annagoo reer Shabeellada Hoose isla wada ah.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dareenkeena mid la wada cabiri kara ma aha.
Maanu sax.
Adigana maxaa i leedahay?
Ani waxaa ku leeyahay oo ku faraxsanaa horta in agtaada kasoo muuqanayo, magaalada inaa joogto aa iga luuqatidna oo kugu cambaareynaya, ma fahatay?
Maya, maya, saas ma aha. Waa ku soo dhaweynaya walaashay.
Insha Allah buu, insha Allah.
Thank you so much.
Waqti qurux badanaa wada qaadan doonaa.
Thank you.
Hadduu Ilaa yiraahdahay.
Waxaa maantay airportka imaaday Raaga Cabdi oo dabcan looga baranin inuu airport inta yimaada dad caana soo dhaweeyay. Raage, maanta waa imaaday. Dabcan dareenkaagaa rabaa hal iyo labo. Aniga dadka farsamo yaqaanka ah ee gacantooda fadhiso ama cameraman ah ama maaragtay editor ah ama ay u fadhiso hadalka kuma fiicnaan lah. Maanta gacanaa kugu hayaa. Dabcan waana og tahay si naxariis leh dee hadduu ku qabto hadalkuu kaa soo mutajinaa. Hal iyo labo waxaa leedahay, dareenkaagaa maanta rabaa.
Niyo maanta horta waa nin aad u culusaa soo dhaweynaynaa. Ani badanaa ma jeclina airportka imaado, laakiin ninka maanta soo degaayo waa best YouTuber, waa nin culus, waa nin u qalma in loo imaado oo la soo dhaweeyo si naxariislana. Dee luuqu igu hayaa maanta. Asxaabtaadana waa salaama.
Thank you.
Haa, saa ula soco.
Waxaan hadda imaanay maqaayadii uu ka qadayn lahaa Asad Maxamed Xaaji. Dabcan waxaa halkaa aragtaan waa boorkiisa oo halkaa dheggan. Dabcan halkaana ay noqon doonto meesha uu ka qadayn doono, kadibna uu kaga sii bixi doono halka uu kaga nasan lahaa Nairobi. Ugu dambayntii waxaa gaariga ila saaran boqortooyooyinkii ila dhashay, Saafi iyo weliba Baariyey.
Thank you.
Walaalahay haddayba galabta garabkayga joogaan, absolutely wax dhiman ma laha, madaxaa saaran tihiin. Maxaa leedahay?
Wala aad iyo aad u faraxsanahay.
Magaca si naxariis leh maxaa ka leedahay?
Waa daatiga ku weydiiyey sababta u baxsata maxaa waaye. Marka wuxuu yidhi aabbayaa la jiri, Ilaah u naxariistee. Soo maasha Allah, magaca aabbaha YouTube ku furtay, Ilaah YouTube-kii kala kiciyo, Ilaah ka dhigo.
Aamiin. TikTok iyo Facebookna maxaa ka leedahay?
Kullina Ilaah kuu kala shido wax kasta kala kiciyo.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Noo soo dhowaada.
Sharaf.
Ugu dambayn waxaa ila joogo, ani Cumar ma dhahayo, magacaa isticmaalaya magacii xaafadda waaye. Master A.
Kabax kabax kabax.
Waa kaa.
Waa ka anigana si naxariis leh waa karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa ninkan isagoo yariis oo dugsile oo mararka qaar yacni oo dugsiga dhuumanaya, anoo dugsi soo dhuumanaya soo goonaya abeer isku arki jirnay. Inuu walaalkii sharaf iyo karaama, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maantana waa ambassadorka Nairobi. Yeah. So marka insha Allah, maadaama maaragtay aan maanta waddanka ku cusbahay soo galay oo aan marti ku markii ugu horeysay ay tahay, adigana a long time kadib aan dib isku aragnay, sharaf iyo karaama ay tahay. Insha Allah muuqaalkan ma noqon doono muuqaalkeeni ugu horeeyey uguna dambeeyey ma noqon doono.
Absolutely.
So, muuqaal badan upcoming insha Allah, indhaha ku haya shalalkiisa.
Haddii aad maqasho miraayadda indhaha, miraayadda magaalada, miraayadda Marko, waa la wada joogaa maanta.
Muraayadii marka oo la joogto ama la jooga muraayadda Nairobi.
Absolutely.
Jinni.
Waa haysaa.
Jinni, yeah.
Thank you so much.
So marka mudan tahay walaalkay, insha Allah.
Cumar Maxamed Xaaji, soo dhowow.
Waa dhow.
Sharaf iyo karaamo.
Thank you so much.
Thank you. Walaalkay Loosey oo dabcan iftiinka Muqdisho magaca ka socda ahaa.
Waa ii kala kicisay wallaahi.
Loosey.
Magac fiican ay ii bixisay.
Iftiinka Muqdisho ninka kaliya matalaa tahay.
Thank you so much wallaahi.
Annaga dhanaa ku taageersan. Nairobi farxad iyo sharafay noo tahay inaa noo imaadid adoo team 27 garabkooda ah wada si xushmad iyo qadarin leh noo keentay.
Thank you so much. Thank you so
Hal iyo laba reer Nairobi waxaa dhihi lahayd iyo si naxariis leh waxaa dhihi lahayd channelkiisa adaa laga rabaa, soo
Wallaahi reer Nairobi- Ada horta anoo yaroo ku daawo jiray.
Thank you, haye.
So reer Nairobi waxaa dhahay thank you so much saa Asad soo dhaweyseen. Kolley ana magaalada waa kusoo laalaabtay, laakiin muhiimadda Asad oo Asad saa soo dhaweyseen iyo team 27 bas soo dhaweyseen, waa mahadsantiin insha Allah. Thank you.
Aad iyo aad u mahadsantahay Maxamed Xaaji.
Si naxariis leh.
Walaalkay qaaliya.
Si naxariis leh.
Soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiibkay.
17 sano kadib.
Ah, is aragnay.
Ammaanta is aragnay.
17 sano may dhan tahay?
17 sano. 2008 meeqaa laga joogaa?
Ma yarni be markaas waqti eed walahi, maasha Allah.
Absolutely, ha.
Meelaha oo cag dhigatay ku imaaday oo martay ku ahay, insha Allah si qurux badan waa ii soo dhaweysay, waa mahadsantahay saaxiibkay.
Maya, annaga waxaanana dhaqi karin ayaa naga dhexeeyo.
Sax.
Magaalada marka ayaa naga wada dhexeyso.
Sax.
Magacaas inaan wada ilaashano oo aan korgeyno adoo muraayadii marka ah inay wasakh ku soo gaarta ma rabno.
Insha Allah waa kaa waa dadaalina, waa dadaalina.
Madaxaa noo saaran tahay.
Thank you, thank you walaal.
Soona dhawow.
Maasha Allah, mahadsanid saaxiibkay, waana dhawahay.
Marka waa isla joognaa. Noo qadeey aragtidaada farxad, abshir.
Ay walaalkay.
Soo dhawow.
Insha Allah waa dhawahay saaxiibkay.